Laakiin Shukri, maadaama warbaahinta ayada la raba inay wacyigelinta qayb ka noqoto, shaqooyinka ugu waaweyn ay qabato wacyigelinta ka mid ah, haddee dhallinyaradaba lasoo qabsadeen dagaal iyo qabyaalad iyo ninkan adeerkee waaye iyo tusaale waxyaabaha oo dowlad wanaagga ka mida, waxaa ka mid ah doorashooyinka inay muddaxileed leeyihiin oo muddaxileed laysla ogyahay oo sharciga ogyahay aana laga tallaabi karin, oo maanta haddii aa ka hadashid xitaa ay dhallinyarada kala bar xitaa qabiil aadayaan ay leeyihiin ninkan ha fadhiyo 10 sano hana hogaamiyo. Dadka haddayba wacyigooda hoos yahay, doorka warbaahinta sooma maqna in la wacyigeliyo dadka, la baro waajibaadka iyo nidaamka dooliga inuu ka weyn yahay mar kasta dadka madaxda ah, oo madaxweynahan waqti yar uu joogayo uu baxaayo, shalay Farmaajo uu joogay, Shariif uu soo maray, dad kale ay soo mareen, Xasanna uu biri baxaayo. Dadka in la baro soo maaha?
Doorkeeda way qaadataa. Tusaale, hadda doorashooyina dalka waxaa ka socda, diiwaangelinteeda ka socotay oo codbixiyaasha. Warbaahinta dooray ka qaadanaysa hootay soo tabinaysay meel walba oo qofka lagu diiwaangelinayay doorashooyinkii inay ka socdaan, diiwaangelinteeda inay dadka ka qayb galaan, safafka ayagoo ku jiraan, ayagoo lasoo wareysanayo, doorkeeda way ka qaadanaysa in doorashadan dhallinyarada iyo bulshada ay ka qayb galaan. Warbaahinta inta yaroo waxaan aniga aaminsanahay dhaqdhaqaaq oo la haysto in ayada ay tahay wacyigelinta ay wado. Dhanka oo doorashooyinka ama dowladda markaas joogta waxa ay rabtay oo ku faraxsan tahay, warbaahinta markay soo tabinayso madax bannaaniya u siisaa. Oo hadda maanta inaa inta ka baxo doorasho qof iyo coda dalkan diiwaangelinteeda inay ka socoto oo bulshada inay ka qayb qaataan, dhallinyarada ka qayb qaataan, laamiga haddaa istaaga hadda maanta cidna ima qabsanayso. Waxaa laga yaabaaba in oo bogaadintaas iyo ammaantaas iyo wacyigelintaas in xitaa siyaasiyiinta iyo qof walba inuu xataa soo gashto beejijkiisa meel walba in laga daayo. Laakiin haatan si lamida waxaa socota dhibaateynta bulshada, barakacintii socoto, dadkii oo guryaha laga burburinayo, hooyooyinkii ooyayo, dad oo shacaba oo lagu dilay, cid isweydiisa ma laha. Haddii waxaasoo dhan maanta inaa meel istaaga aan ka hadlo, in la isoo qabtaa weliba waxaa laygu tuurayaa xabsi, kamana hadli karto, waa la caburinaya. Marka warbaahinta diyaaray u tahay inay wacyigelintaas samayso, laakiin dowladdii ama dadkii hogaaminaya dalka wixii dantooda ah markii laga hadlaayo warbaahinta xornimay siinayaan. Markii wixii iyaga ay sameeyeen, wixii ayaga ay geysteen markii laga hadlaayana, warbaahinta waa la caburinaa. Marka warbaahinta ayadayaaba dhibaato maalin walbaba dhibaato joogto ah la kulanto.
Marka xoriyatulqoolkaa hooseeya.
Haddii xoriyatulqoolkii la fasaxo, warbaahintii dhan walbay ka hadlaysaa.
Waxay samayn karta ee u fudud, ayagana u fudud oo dhibaato ka soo gaarayn, waxna laga faa'iidi kara, waxaa ka mid ah inay doodo saa camal qabato, in workshop ay qabato, community dialogue waxa la dhahaa ayaa jiro. Iska dhaaf adiga wasiir iyo taliye iyo waxaas meel iska dhig, bulshada ka badan soo maaha inaa maamooyinkii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii iyo gabdhihii meel aa iskugu keentid, markaas mawduucii markaas kacsan ee xasaasiga ah inaad dhex dhigtid oo aad dhahid sidee u aragtiin, maxaa faa'iida, adoo objective ah, adoo objective weriye ahaan, adoo dhexdhexaadka ah, waxaa leedahay bal waxaan maxaa faa'iido noogu jiro, maxaa khasaar noogu jiro, in meeshii dood ay ka dhacdaa oo dadkii ay doodaan maaragta. Marka barnaamijyadan oo kale in la badiyaa dhiirigelina qodob.
Aadaa u mahadsan tahay, waana aadaa ugu raacsanahay. Qofka muwaadinka ama suxufi ha noqdo ama qof kale ha noqdo, waxa ugu weyn waxa waaye danta qaranka ama national interest waxa la dhaho, wax ka weyn male. Anise waa kugu soo laabanaya, magacaaga ku bilow.
Magacayga Cabdinuur Bashir Cali waaye, saaxiibada warbaahinta ee magaalada Muqdisho ka mid ahay. Maanta dadka Soomaaliyeed waxa keliya ay haystaan waa warbaahin ay codkooda iyo aragtidooda ku cabiri karaan. Xuquuqihii kale ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen, walow muddo dheer ay dowlad la'aan iyo burbur ay ku jireen, ay iska burbureen oo meesha aysan helin. Dowladda Soomaaliyana haatan waxay ka shaqaynaysaa intii yarta ahaa ee la haystay, waxbarashadii, caafimaadkii iyo guryihii la haystay bay hadda dadka ku haysataa, oo isbitaalladii la duminayaa, iskuulladii la duminayaa, goobihii waxaa la duminayaa cibaadada, masaajidadii la duminayaa. Magaalada Muqdishona waa joogtaana, xog ogaala u tihiinoo dabcan indhihiina aad ku aragteen. Waxaan is dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed maanta xaqa keliya ay haystaan waxa waaye mikrofonka ama codka warbaahinta, waayo hooyada ooyeysa, aabbaha ooyaya, qofka maanta la dareenka ah ama soo gudbinaya Waa warbaahinta. Qofka maanta xilka haya dowladdan wuxuu u maleeyaa in dowladnimada iyo dalkan uu ka xigo, waayo asagiyaa wuxuu canshuurtii shacabka Soomaaliya laga soo qaadaya jeebkiisa ku dhacaysaa. Askartii iyo amarkii asagaa haysta, xukunkiina asagaa haysta. So asaga awood walba wuu haystaa. Maadaama awood walba uu haysto, dowladnimadiina inuu asaga kaa xigo dabcan ayuu u maleeyaa. Taas ayaana keentay in dowladnimada dad gaara ay fool xumeeyaan, islamarkaana sawir xun ay ka bixiyaan. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ku qasabtay in ay niyad jabaan, kana niyad jabaan qarankan iyo dalkan marxaladuhu ku sugan yahay. Mararka qaar waxaa arkaysaa qof macnaha Soomaalinimadii ka cararaya xitaa. Waxyaabaha waxay ka mid tahay dabcan shakhsiyaadka magaca dowladnimada huwan ay dabcan dadka ku qasbayaan ay ka mid tahay. Warbaahintu way halgamaysaa, haddana iyadana waxaa laga daba wataa sidii loo aamusin lahaa. Marnaba iskuma dayi doonaan inayna aamusiyaan. Xasan wuu bixi doonaa. Warbaahintuna waxay u soo joogtay marxalado dabcan tan hadda ka daran. Marka waxaan leeyahay waa halganka waan sii wadi doonaa. Waxyaabo badan oo gaabis fara badanna way jiraan. Dadka Soomaaliyeedna dabcan maadaama burbur ay ka soo baxeen, maysan helin wax bara dowladnimadii iyo xuquuqaadkii ay lahaayeen. Waa qof markaad u sheegto waxaan aa dhahda adaa iskale, waxaa laga yaabaa uu kula dagaalayaa. Midda kale, waxay aaminsan yihiinba qofka walaalkaaya maanta haddii iskoobe intaad soo gado guriga hortiisa aa xaaqda ama waddo gurigaaga hortiisa marta aa xaaqda, wuxuu ku leeyahay mashruuca lagu soo qaatay.
Sidee haweenka iyo dhallinyarada Muqdisho ku nool loo awoodsiin karaa si ay uga qayb qaataan dadaalada lagu horumarinayo xuquuqda madaniga ah iyo horumarinta bulshada guud ahaan?
Waxaa is dhihi karaa dhalinyarada iyo haweenka magaalada Muqdisho ku nool waxyaabaha lagu xoojin karo xuquuqdooda madaniga inay helaan, yacni marka ugu horeyso inay yacni ay fahmaan xuquuqdooda, inay ogaadaan xuquuqda ka maqan, waxay u baahan yihiin. Inta badan haweenka Soomaaliyeed ama dhalinyarada kaleento ma fahamsana xuquuqaadka ka maqan. Waxaa lagu kordhi karaa in warbaahinta ee zaaid ee u gaarsiisa bulshada ee midaas ay fahmaan. Sidoo kaleetana waxaa lagu kordhi karaa in la qabto yacni ururooyinka iyo yacni hogaamiyaasha, yacni inay sheegaano xuquuqaadka ay leeyihiin dhalinyarada. Sidoo kale waxaa lagu kordhi karaa yacni in loo qabto wacyigelin bulsho, yacni sinaanta jinsiga iyo sinaanta jinsiga ee bulshada inay fahmaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha lagu kordhi karo oo la qaban karo maxaa ka mid ah waxbarasho, yacni waxbarasho inay helaan ee fahamka ee ka haystaan xuquuqaadkooda.
Bulshadan waxaa waa bulsho mentally and physically u dilan. Haddii ahaa lahayd canshuur in laga qaado, haddii ahaa in dhibaatooyin lasoo kulmaan, qaraxyo lasoo kulmaan, hantidoodii dadkay jeclaayeen kusoo baabeen, iyagoo si nafsiyan u dhibaataysan baa haddana dowladda waxay umaadaa sanad walbo. Guriga hadduu jiingad yahay $50 laga qaadaa, hadday filataa $100 laga qaadaa. Isla markii lacagtaas laga qaadaa wax natiijo kuma arkaan, oo waxbarasho free ma helaan, caafimaad free ma helaan, jidad dhisano maanta ay si raaxa leh ku mari karaan, waqtigooda si oo kooban meeshan ku tagi karaan ma helaan. So waxaa waaye waxyaabo badanaa jira bulshadii ay la tacaalayso. So that's why keenaysa bulshada inaysan aaminsanayn xitaa inay waddankan leedahay, waayo wixii laga qaaday iyada wax lagu qabto maysa arkin, kuma qanacsano. Saasay taa qori xabadiisa sanka lagaa saaray haddaa bixi weysid, ma fahantay? Marka bulsho waxaa waa xaaladaas ku suganaan ahnay. Marka laga hadlayo sidee loo awoodsiin karaa qof yacni wacyigaas dhisana, waxaa la dhihi karaa bal maxaa ku dari kartaa iyo maxaa laga awoodsiin karaa? So anaga aasaaskan ka burbursanahna. Marka waxaan aaminsanahay in marka hore bulshada trustiga luntay, kalsoonidii luntay in lasoo dhiso, in bulshada waxyaabaha laga qaadayo ay aragti in wax lagu qabanayo, si mar labaad rajo u gasho iyo dowlad jecel iyo in dalka iyaga leeyihiin ay u gasho. Waa in horta marka hore waxyaabahan la qaadayo ay caafimaad free ku helaan, waxbarasho free ku helaan, dhalinyartii waxbarata inay shaqo ku heli karaan. Waa aragtaad goob shaqo haddaad tagtid, ilaa maa shahaado kasta wadatid, yacni waa inuu xildhibaan ku wadaa ama maxaa la yidhaha qof aad taqaanid meesha kuu jooga. Wayse ma shahaadadaad ma hadlayso, waa inuu xildhibaan ka hadlaa. Waxaa laga yaabaa adoo meeshan aqoonta iyo cilmiga u leh maanta inuu qaato in adeerkiisu aqoon u lahayn, laga yaabo wax yaroo practice la tuso, laakiin adiga aad uga saameyn badan tahay, uga wax soo badan tahay. Marka waxaa aaminsanahay in bulshada mar labaad kalsoonidooda la kasbado, yacni haddii ahaa lahayd in waxyaabihii laga qaado wax loogu taro, in meeshay shaqada u doontaan lagu xujeynin yaa tahay iyo cid keensa iyo ee lagu xujeeyo aqoontiisii, cilmiga laga qaaday iyo imtixaanka laga qaaday iyo wuxuu ku baas in lagu xukumo.
Maxaa la yidhaahdaa, in barogaraamyo badan ee bulshada iskugu imaanays la qabto, maxaa la yidhahdaa, shaqa abuur in la sameeyo, even dadka, waxaa la yidhahdaa, oo xirfadlayaal xirfad loo abuuro, xirfad inta loo sameeyo loo abuuro, xirfaddaas lagu shaqogeliyo. Midka maskax iyo fikrad haayo, fikirkiisii, projectigiis inta la yimaado ha lagu maalgeliyo. Soo barogaraamyadaas dhan hadday dhacaan, waxaa dhacaysa bulshadii tahriibkan baxaan baxayaan inay yaraato, ay bulshadii kalsooni dowladda ku qabto.
Ilhaan, aada u mahadsantaa, pointiyo fiicanay sheegtay. Annaga hadda wasaaradda dhallinyarada haddaa aragteen lacag $10 milyan oo loogu talagalay shaqa abuurka dhallinyarada ayuu wasiirkii hadda xilka laga qaaday Bare wuxuu sheegay markuu xafiiska imaanayay 10-kaas milyan qaabka loo maariyey, xitaa documentiyi wax inuuna ku arkin, lacagtaas inay baxdo un qaabay u baxdana uusan sheegi karin wasiirka. TV ha noolaata miya, TV oo waraysi siiyey, cid iska wareysatay. Annagaana xaq u lahayn in shaqana loogu abuuro, maxaa la dhahaa, horumarinta dhallinyarada.
Musuq maasuqa ku baxda.
Waxyaabo badan haa, ma naqaano meelay ku baxda. Waa 10 milyan, waa lacag aad u badan. Marka waxaa la rabaa inaan annaga ogaano horta xaqaan leenahay. Waxaa la rabay inaa petition qorano, dacwoono, hay'adaha laga soo qaado la dabagalo, loo dacwoodo intee ku baxda lacagtaas, lala xisaabtamo, sharci lala aado. Waxaas dhan ma naqaano. Waxaan leenahay waa ha martale marka.
Dhanka warbaahintana keliya inaysan qaabilsanaan soo gudbinta, laakiin ay hab education dadka loo sameeyo, wax la baro, maxaa xaq u leedahay, maxaad xaq u lahayn. Yacni xuquuqda madanigaba ma naqaan annaga, waa dowlad burburan ku niman annaga dhan 90 kadib waa dhalan. Soo marka waxyaabo badan waxaa la rabaa bulshada dhan walba in loo dhiso, haddii ahaato in wax la baro, haddii ahaato in wax la siiyo.
Jaamacadaha iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay ama shirkadaha sida kuwa Hormuud iyo Dahabshiil iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo ururada haweenka, ururada dhallinyarada, ururada jiroo dhan ama kuwa ururada bulshada rayidka ha noqdaano, sidee isku kaashan karaan si arrintan kor loogu qaado, maadaama aan u jeedno wacyiga inuu hooseeyo?
Markii qofkan loo fiiriyo shaqada uu yaqaano loo xusho, wax badanay soo kordhinaysa. Laakiin maanta dhibka jira wuxuu yahay shirkadaheenna ama xarumihii waxbarashada shaqooyinkeeda waxay ku kooban yihiin dad qaar, yani dad khaas ah. Waxaa laga yaabaa kambanigaas in qofkan keligiis yani qaraabo kiil ugu sameeyo kale. Tusaale ahaan oo kale, haweenka markaa usoo qaadano, hadda haweenka yani inta badan waxaa dhacdo shaqooyinka looma wada, yani uma wada banaanaa la dhahaa. Waxaa jirto dadka waxaa iskaga khaldan sinaan iyo cadaalad wax la iskaga khaldan. Sinaan horta marka laga hadlayo waxa waaye dhammaanteen hadda waxaa jirto waxaan ka simannahay. Soo hadda dhammaanteen waxaa u simannahay Ilaah subxaana wa tacaala waa u simannahay. Waxaa keliya ku kala duwannahay waxay tahay wax walba nin walba Ilaahay wuxuu agtiisa dhigto waan ku kala duwannahay. Laakiin haddii ay noqoto in Ilaahay la caabudo, in maaragtay abuurista Ilaahay qof walba uu ka siman yahay. Cadaaladdaa kuu soo hartay. Cadaalad waxay tahay, waxaa jirto waxyaabo oo maaragtay cadaaladda oo ah, tusaalaha ugu fudud cadaaladda wuxuu yahay rag oo kale dhanka nafaqada guriga oo kale ayagaa loo xaqsiiyo oo waa cadaalad waay taas, yani dumarka looma waxeen. Soo marka waxa kor loogu qaadi kara waxay tahay oo aniga kula talinayo in maaragtay fursadaha dhalinyarada la siiyo ama qof walba boos ku habboon la siiyo, aan loo eexan maaragtay shaqada. Qodob kale rabay oo aan ku dari lahaa isagana, qodobkaas wuxuu ahaa wariyaashii maanta xiran ma ahan qodobkii u xiran yihiin qodobka xorriyadda hadalkii xadidaya ma ahan. Waxay u xiran yihiin qodobkii yani xorriyadda hadalka baneynaya oo ah in qofkan fikraddiisa uu cabiri karo. Wariyaashaas sida aan ogsoonahay labadoodaba waxay soo gudbiyeen waa xog taagan oo xaqiiqa oo sax ah, oo weliba haddana waxay soo gudbiyeen dhacdo wanaagsan ay soo gudbiyeen. Waxaan rabaa fariin inaan u diro wariyaasha Soomaaliyeed: si kastoo laysugu dayo in laydin caburiyo, laysugu dayo in hadalkiina la joojiyo, midaas horta ha aqbalina. Haddii aad aqbashaan waxay la mid tahay qofka wariyaha waxaa la yidhaahdaa waa codka shacabka. Sidoo kale qofka wariyaha waa maaragtay codka qofka aan hadli karin ayuu cod u yahay. Waxaa laga yaabaa maanta dad badan oo dhibaataysan oo saameyn yacni u baahnaa in la garab istaago in hal weriye oo baxay uu xog ka soo diyaariyo, bariis bulshada uu ku baahiyo ama idaacad laga sii daayo ee sababto in qofkaas maanta noloshiisu wax badan ay ka beddesho.
Kusoo dhowaada barnaamijkeenna Madasha Baraarug. Magacaygu waa Xuseen Maxamed. Sidee warbaahinta dijitaalka ama baraha bulshada loogu adeegsan karaa in kor loogu qaado codka dhallinyarada iyo haweenka?
Warbaahinta Soomaaliyeed meel kastoo si kastoo ay u howlgasho, ama digital ha ahaato ama traditional mediahii TV-yada iyo idaacadaha ha ahaato, waa uun isku duruuf si guud. Laakiin warbaahinta digitalka ah Waxay inta badan ka fursad badan tahay warbaahinta oo traditionalka ah marka la fiiriyo fursadaha dhinaca waxduubista iyo tebinta intaba. Waxaa loo adeegsan karaa oo ay haddaba door muhiim uga jirtaa tawjiihinta bulshada. Tusaale ahaan, dhacdooyinka ugu badan ee ku saabsan ku-xadgudubka xuquuqaha madaniga ah ee shacabka waxaa hadda doorka ugu weyn ka qaata warbaahinta mediyaha oo casriga ah. Waxaa tusaale kugu filan dhacdadii ka dhacday suuqa Siinaai, ninka odaga ahaa ee waayeelka ahay, injineerka ahay, la dhibaateynayay. Waxaa gudbiyey friends oo bannaanka keena waxay ahaayeen wiil yar oo telefishin mobile journalist ah, telefishin ku duubay, social media la geliyey. Waxaan ogeyn wixii ka dhacay in ninkaas odaga ah dhibaatadaas hadday qarsoonaan lahayd, yacni waxay ahaan lahayd dhibaato ku aasan bulshada dhexdeeda oo hadhowdin sababi karta in say u huursan yihiin waxaa mar walba way soo baxayaan. Waxaa jira dhacdooyin intaas ka badan oo ka dhacay bulshada dhexdooda oo aan la tibin. Marka warbaahinta casriga ah ee dijitaalka ah waxa ay door muhiima uga jirtaa horta marka ugu horeysa bulshada bandhiga xuquuqaadka lagu xadgudbo qofka danyarta ah ee dhibanaha ah meelaha uu ka hadlay ay ka mid tahay. Hadda waxyaabaha oo jira waxaa ka mid ah TV-yadii waaweynaa inta badan ma tebiyaan arrimaha la xiriira. Hadda dhulalka ayaa ugu badan waxyaabaha oo cabashadu ay ka jirto, dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin, dadka shacabka ay ka cawdaan. TV-du ma tebin karaan. Media house station uu leeyahay, booliiska way yaqaanaan meeshuu joogo qofkan. Haddii aad soo duubto loogaada kusoo dhex muuqato maamo ka cabanaysa tarabuunka in gurigeeda lagu dumiyey, xaruntaada lagugu imaana ama waxaa lasoo wacaa landline-ka idaacadda, waxaa leeyahay muuqaalkan bixi ama haddii kale waa lagu xiraa. Laakiin anigoo maantay shaksi ah markaan teleefon kusoo duubo hooyadaas ee aan baahiyo, reference oo degdega ma lihi. Waa in la raadiyo oo stationada oo booliiska dhan ay soo baadgoobaan. Marka xataa haddaan duubo, qof kale oo dalka ka maqan aan u diri karaa muuqaalka, asaa soo baahin kara. Marka warbaahintii waaweyneed markii la xiray, waxaa qaatay kaalintoodii warbaahintii social media. Si dadbana ay laftirkoodu ay saameyno kala duwan oo taban ay qaarkood leeyihiin. Marka su-aasha haddaan usoo laabto, warbaahinta social mediaha waxa ay door muhiima ka qaadan kartaa in dadkan la wacyigeliyo, la baro inay xuquuq leeyihiin, lagu tacliimiyo in ay yihiin dad nool, horta inay yihiin dad jira oo xuquuq leh. Dadka Soomaalida maanta waxaa haysta culays weyn oo ka haysta dhinaca waxa ugu weyn waa amnul fikri wax la yidhahda haysta. Qofkii Soomaaliga ahaa maanta amni xataa uu ku fikira ma haysto. Wixii ayadoon bannaanka imaanba inuu fikiraaba culays ka haystaaba, sababtoo ah waxaa saameyn ku leh bulshadii, habdhaqankeedii ayaa saameyn ku leh. Maanta haddii uu madaxweynaha dalka qalad sameeyo, anoo ah nin dhalinyaro ah inaan social media kusoo daabaco tallaabada ay dowladdu qaaday wax liddi ku ah, waxaa laga yaabaa inay saameyn kugu yeelato cabsi aad ka qabto dadka taageersan madaxweynaha, commentiga ay kugu soo gelayaan, fariimaha kaaga imaanaya, waxay saameyn ku yeelanaya fikirkaaga. Ma fikiri kartid, xataa waxba soo saari kartid. Taasi waxay qayb ka noqotay marka in ay dadkii ay caburmaan, ay iska jabaan. Waxyaabaha dhacdooyinka dalka ka jira waxaa ka mid ah qofaa dhibaata soo gaaraya, TV aad ugu tegay, waxaa dhehee aan ku waraysto, waxaan ka hadal dhibaatada maandhow, maxaan ka faa'iidaa inaan hadlo, maxaan ka faa'iidaa? Waxaa laga yaaba in la dhibaateeyabo ay leedahay maamadii masaakiinta ahayd. Baahinta aniga waxaan dhiirigelinayaa in wariyaashu ay door muhiima qaataan, doorkoodana ay qaataan. Dabcan ma diidaayo, mujtamacan burbursan ayaan ka soo dhex baxnay. Guriga aad ka soo kacdo ayaa saameyn kugu leh. Hooyada shalay la soo yiri sargaalka ku dilay oobi kama qori karno, hadday hooyadaa tahay isku duruufaad tihiin, ayadaa xataa waxay ku dhaheeba maandhow ma iska daayis. Ani markaan warbaahinta soo gelaayo, faamilkayga way ii diidanayo, waxay leeyahayn waa lagu dhintaa meeshan, waa la isku diraa, ha aadin. Ilaa hadday ileeyihiin. Haddaan maalin miidhaha ka hadlo, waxaa leeyahay ma waalatay, dalkan sharci kama jiro, cid kaa celinaysa ma lahan. Haddii lagu qabto, saldhig lagu geeyo, intii lagu sii wado xataa oo lagu hantaatoreeyo, jilib iyo feer lagu dhiibo oo burkeet ay kugu dhacdo, intaas dhibaato kugu filan baadi wax kugu qaran ma lihid. Marka social mediaha, aniga dhalinyarada Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinayaa mujtamaca ayagaa ugu badan, taleefanadiina la soo baxa. Xataa waxaa jira makaroofano yaryar oo taleefanada dabada laga suro oo cod kuu qabanayo. $25 la gadaa, waa gadan kartaa, gado, jaaba ku qaado. Qof Soomaali dhibaan aragtid, muuqaalka duub, Facebookkaaga soo dhig. Uma baahna xataa in aad TV wacdid iyo inaad waxaas gaarsiid. Marka door muhiim ay ka qaadan kartaa social media in bulshada la wacyigeliyo, in dhibaatadan la soo bandhigo. Dadku waxay leeyihiin wariyaashu views ay ku raadsadaan dadka dhiban. War adiga dhibaatadan haddaad soo bandhigto maanta, dalka dhibaatadiisa maxaa loo soo bandhigaa leeyahay? Dhibaatadan haddaan soo bandhigo, tomorrow ninkii dhibaatadan geystay hadduusan xataa oo aan dadkaas qofkaas la xallin, qof ka dambeeya inuusan dhibaateyn laga uu isdhaho waa lagu soo bandhigaa beri magacaaga la sheega uu yaraan iska dhaaf waxaan oo ka joogsado. Marka haddii wixii la qariyay, waxaad qarsato waa ku qoransadaan. Dhibaatada dhalinyaro idin haysta soo bandhiga, dowladda la sheergareeya, hay'adaha caalamiga u dira, hay'adaha caalamiga ka cabsadaan oo lacag siiye, la wadaaga. James Swan haddaa markiisa heli karta u dir, tweet gareey xataa. Marka waxaan dhiirigelinaya aniga social mediaha casriga in la dhiirigeliyo, sida saxana loo isticmaalo. Dhallinyaradana waxaan ognahay inay ku baaba'een si xun isticmaalka oo dhibaatooyin badan ay ka soo gaareen, laakiin fursadaan haysanaa weli, fursadaas aan wax badan ku sixi karno, dadka Soomaaliya aan ku tawjiihin karno, aan ku bari karno dalka in ayaga leeyihiin, inay fikiri karaan, in la iska ceerin karo ninkan mujrimka ah ee xukunka ku fadhiya ee aaminsan inuu asagu waxaan leeyahay.
Waa mahadsantaa, pointiyo fiican oo Xaafid sheegay. Waxaan rabaa dhalinyarada aan hadlin weli, maybe dadka qaar inay ka gaabsanayaan, laakiin arrinta Xaafid sheegay wax yar ma aha. Adduunka dhanna waa ka jiraan oo inaad suxufi tahalle ma aha. Citizen journalism aa la dhahaa, mobeela wadata, adduunka waa hormaray. Haddaa ogeedeen, Maraykanka waxaa ka dhacay dhowr sano ka hor nin madowga waxaa lagu qabtay ceeji, George Floyd aa la dhahaa. Waxaa dilaya nin askari ah, gabaraa duubtay, camera la soo baxda waa duubtay. Arrintii waxay dhalisay isbeddel weyn oo Maraykanka ka dhacay oo bulshada madowga dhan, maxaa la dhahaa, horumar ay ku gaareen. Gabadhaas waxay dhigtay baraha bulshada, hashtaga la bilaabay oo Black Lives Matter la dhaho oo ilaa hadda jiro. Ciyaartooyda adduunka dhan haddaa ciyaaraha fiirsatiin waa la jilbajabsanaya, dhowr sana ay socotay. Waxaa jilbajabsigana wuxuu ahaa isagaa lagu qabtay ceeji, neeftaa lagu dhejiyey, asoo dhahayo "Neeftaa igu dhegan, neeftaa igu dhegan" ayay gabadha duubtay, wuu dhintay. Gabadhaas isbeddel weynay samaysay. Marka adigana waa samayn karta. Waxay yihiin caqabadaha waaweyn ee hortaagan dhallinyarada iyo haweenka si ay u gutaan xuquuqaadka madaniga ah? Dastuurka waa soo xigan kartaa, haddii kale aragtidaada kusoo koobi kartaa.
Inaan dastuurkii iyo wixii aanan fahansanayn, tusaale ahaan ma jiro inta fadhiisa, tusaale ahaan 20 qof inta ku fadhinaa, naguma jiro hal qof oo dastuurka xuquuqda annaga ku leenahay yaqaana. Taasaa keenaysa marka inaa iyada naftigeeda caqabad ay tahay oo aan waxaan qof ku leenahay aan qaadi karin. Aqoon yari aan haysato annaga naftikeen wadankii waxaa iska ah kii oo wixii xuquuq wadani ahaa lagu dhigin. Haddii u badanta laba jaamacadood laga yaabo ama saddex xuquuq wadani si sax u dhiga. Taasaa keeni kartaan dala inaan caqabad hortaagan ah bulshada naftigeeda inay hore u dhaqaaqdo. Waxaan is leeyahay waxaa loogu gudbi karaa in la sameeyo wacyigelin bulsho si sax ah oo ay ku dhisan tahay, sida haddaan kasoo hadalnay waxbarashooyinka, in la sameeyo madallada waxbarashada lagu laabtay aysan noqonin goob ganacsi ah, ay noqoto madal si saxa aragti lagu kala gudbiyo fikir wadaag.
Bini'aadanka uu leeyahay horta waxaaba ka mid ahba inuu qofka uu hadli karo. Mar haddii qofka uusan hadli karin, waxay ka mid tahay qayb ka mid ah xuquuqdii uu lahaa in la duudsiiyey. Qofka haddii uu ku qanacana waxay tahay qalad aada u weyn laga galay, laakiin qofka haddii uu fahansan yahay xuquuqda lagu leeyahay iyo midda asiga uu leeyahay, marna lagama yaabo in uu hadlo hadalkiisa laga hor istaago. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan ee dalkeena ka dhaca, loona baahan yahay in lasoo iftiimiyo oo lasoo bandhigo. Ani ahaan waxaa goobjoog u ahaa dhacdo qoys dhan oo la laayay, laba qof oo keliya ee ka hartay, saddex qofna ay geeriyootay. Xogta markaa helna waxaa tagnay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho oo dadka ehelkooda ay ku sugnaayeen. Laba ka mid ah dadkii oo dhaawac ahaa, midna xaaladiisa ay aada u liidato oo qaybta ICU da ku jiray. Dadkii markaan u tagnay oo aan rabnay inay xogta na siiyaan sida ay waxay u dhaceen, dadkii waa ay diideen inay ka hadlaan, ayagoo sheegaya in ay u laaban doonaan goobtii ay dhibaatada ay kula soo dhacday, ka gaabsaday inay marnaba ay ka hadlaan arrintaasina. Markii aan rabnay inay noo sheegaan, isla marka nooma sheegin oo.
Dhowr badanaa isku dayna inay ka hadlaan oo way ka meermeereen. Ugu dambeyn si hoosaa ula hadlay, waxay ii sheegeen in marnaba ee dhibaatada ayaga soo gaartay aysan ka hadli karin. Haddii ay ka hadlaana dhibaato ee taas ka daran ay kusii dhici karto. Taasina waxay ka mid tahay in qofka uu waayey qayb ka mid ah waxyaabihii uu dastuurka uu u baneeyey amaba Alle subxaana watacaala uu qofka uu u baneeyey inuu dhibkiisa uu ka hadlo. Haddii qofkaasi amaba familkaasi ee aqoon u lahaa lahaayeen xuquuqda ay leeyihiin, kama aamusi lahayn dhibaatada ay soo gaartay. Haddii ay hadli lahaayeenna, waxaa isleeyahay wax badan arrintooda waa laga qaban lahaa, xataa waxay heli lahaayeen dad caawiyo. Hadalka sidoo kale waxaa ka mid ah saxafiyiinta inaan loo ogoleen in waxyaabaha xasaasiga ee taagan in ay ka hadlaan. Hadda waxaa taagan arrimaha dhulalka, warbaahino qaar oo waxaa jira aanan ka hadlinba arrimahaasi, sababo la xiriira in xiriiro ay la leeyihiin dowladda amaba mushaare ay ka qaataan.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa madashii Baraarug oo maanta aan kaga hadalnay xuquuqda madaniga ah iyo isgarabsiinta bulshada si loo horumariyo xuquuqda haweenka iyo dhalinyarada. Dhalinyaro badan ayaa barnaamijka nagala qayb gashay oo ay ku jireen suxufiyiin ka howlgasha magaalada Muqdisho, qareeno, ururada bulshada rayidka dad ka socda iyo ardayda jaamacadaha qaar. Aad ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijkan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmeyno, waa anigoo Xuseen Maxamed iyo bahda Baraarug oo idinkaga tagaysa ammaano Allah.